Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu dhinac walba wuu ka duwan yahay. Dhinac waa jeceyl nin kooxuu jecel yahay, dhinac waa adigoo wax qabanayo haddana aada ka tegin inaad wax barato, dhinac waa aniga xoog badan anigii xaaje i toostaa, dhinac waa weli nin wax isaga dhigaayo. Waa afar qeyb oo kala duwan ayaa kusoo qaadan barnaamijkeena. Page noo follow garee oo like ishana bixi comment tahay sida adigo kulaano. Horta xalay waxaa la ogaaday waddanka Jarmalka inuu awood ku ciyaarayo, awoodii kusoo baxeen. Haddii la dhahaayo Faransiiska jawaca ku jirto, Portugal sidoo kaleeto, Ingiriiska sidoo kaleeto, Croatia ayadaaba kulan laga badi, kulan Brazil ay gashay, laakiin waxaa lagu leeyahay waddanka Jarmalka waa waddanka caddeynayo inuu awood badan yahay, xidig waaweyn wato, xidigaha la bedelaa iyo kuwa la keenayana ee same ay yihiin. Haatan banaanka yaalaan, waxay taagan yihiin aniga 16-kaa taagannahay, wixii soo baxaa iyo wixii soo bixinba shaqa ma kulihin. Waddankii martigelinayay ayaa waxaa lagu leeyahay haatan wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad markii la yidhaahdo wadamada ugu cadcad koobka Yuroga. Laba, wuxuu ku jiraa wadankii ugu horreeyey waaye ee soo baxo ee wuxuu leeyahay gurbiga ka soo baxaba lix dhibic u wataa, xitaa haddii laga baxta kulkataa asa banaan ku jaalaa. Haatan marka Jarmalka waxay taagan yihiin annaga koobka annagaa martigelinay, annagana qaadanino. Waxaan arkaynaa wixii kasoo cusboonaado kulamada maanta la ciyaarayo ilaa iyo caawa. Waxaynu sugaynaa kulanka weyn caawa, Itaaliya vs Spain. Spain caawa lagu ogaanayaa awoodda ay leedahay, Itaaliya caawa lagu ogaanaya awoodda ay leedahay. Kulankii hore Albania 1-1 la gashay, 2-1 lagu basnaa inta lagu badatay, balse Isbaanishka wuxuu saddex ka cashay waddanka Croatia. Walow aan aragna kulankii shalay Croatia iyo Albania ay galeen laba galeen, balse caawa waa la arkayaa Itaaliya iyo Isbaanishka yaa waa kuwa adag. Ha iloobin kulamada ugu dambeeyey Itaaliya waa la garaacayay, xitaa cunug dhaawac kuma dhaawac ugu maqan Gavi ayaa xitaa ay ka yaabeen ay dhaheen cunugan intee laga keenay, waatuu dhahay Marco Verratti. Waxaan arkaynaa wuxuu kasoo cusboonaa kulanka caawa Isbaanishka iyo Itaaliya. Dhinaca kaleeto Rio Ferdinand ma ka dhammaado inuu ku daba dhigo Bukayo Saka. Habeenuu saaran yahay, maalin waa saaran yahay. War cunugan Nigeria kula yahay asal ahaan, ninkaa Nigerian waay, adigana asal ahaan waxaa tahay Nigerian. Ma aqaani marka Ingiriiskan inuu u cayaaro miyaa u diideysaa? Adiba usoo cayaarta Ingiriiska, waxaa dhis waaweynka ahay, balaaya ahay. Haatan wuxuu soo istaagay Rio Ferdinand. Haddaa macalin Southgate ahaan lahaa, Bukayo Saka waxaa ka ciyaarsiin lahaa dambeedka bidix, walow uu ku daray Luke Shaw waa dhaawac uu dhahay, Trippierna dhaawaca u filan noqdo, laakiin wuxuu dhahay kor iyo hoosba Bukayo Saka wuxuu kusoo wuxuu dhahay garabka bidix ee dambe, walow wuxuu dhahay kadib garabka loo bedelo, wuxuu dhahay balse ani ahaan waxaan ciyaarsiin lahaa uu dhahay garabka bidix ee ama laba tareen loo yaqaano. Haddii wuxuu dhahay ay fiti ahaan waayaan Trippier isho, waan arkaynaa marka macalin Southgate waxa uu sameeyo. Dhinaca kaleeto nin kooxuu jecel yahay lagama celi karo, gabarna ninay jeceshahay ma laga reebi karo oo looma diidi karo. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta mar uu caddeeyey cunugan inuu jecel yahay naadiga Barcelona. Luis Diaz ugu dambeyn markuu ka tegay Liverpool macalinkoodii hore Jurgen Klopp, waa markii labaad uu afka furanayo uu leeyahay anigu waa jeclahay Catalonia. Horta waxaan ogeen inay Barcelona 2 isbuuc ka hor uu dhahay Nico Williams xitaa waxaa dhimayaa mushaarkayga si aan ugu biirin naadiga Barcelona. Xitaa waatuu dhahay xitaa qandaraaskayga anigaa wax ku daraayo haddii Barcelona awoodi weyso. Horta Barcelona waxaa lagu leeyahay xidig garab way rabtaa, weli xitaa garabkaas way rabtaa, koos garabkan Yamal haysataa, shaki ma ka taagno. Marka waxaa leeyahay marka haatan waa markii labaad uu isku bandhigayo Luis Diaz naadiga Barcelona. Abiisaa sheegay, isagaa sheegay, wuxuu sheegay Luis Diaz inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro waddanka Spain, inuu jeclaa yaraantiis inuu ka ciyaaro waddanka Spain, ka ciyaaro kooxiisa ah, balse wuxuu dhahay.
Waxaan si fudud ku imaaday naadiga Liverpool, balse wuxuu dhahay ma diidi doono haddii aan dalab ka helo sida kooxda weyn ee Barcelona. Waxaa la filaya xidigan in Barcelona haddii xitaa gurguriso ama ay luxluxdo go aad sii karaa. Koosiyad kale ma joogo, banaankuu yaalaa, way qaadan kartaa, inkastoo uu luuq kusii jiro nin la yidhaahdo Nico Williams. Waxaan arkaynaa marka haddii Nico Williams uu ka fududaado Luis, inkastoo laakiin Luis Diaz uusan sheegin inuu lacag ku dari lahaa, iyo maadaama Barcelona dhaqaale darre iyo qababac iyo TV-ga la gadayaa iyo xaafadda cooskaa la gadayaa iyo, laakiin waxaa ku jiifanaysiin sanadkan Barca waxay haysataa macalin aad u weyn. Hakasha ka qabin adiga Barcelonatan, Barcelonada bilaabanayso ee bisha sideedaad macalin weyn ahaayo. Ugu dambeyn, Lamine Yamal ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay warbaahinada adduunka haystaan. 16 jir waaye. Waxay ku leeyihiin in la arko historyga 16 jir qaran weyn u cayaarayo, koox weyn u cayaarayo, haddana aanan ka tegeynin homeworka, cashirada iskuulka. Waxaa lagu leeyahay Yamal ayaa la arkay isaga oo ka shaqeynayo cashiradiisii homeworka ee iskuulka, halka qaarna lagu leeyahay xitaa inay ku fikiraan ayagoo niman waaweyn ah ama waxbartaan ama dumar ka taxadaan ay soo dhicinin. Balse waxuu leeyahay Yamal xitaa markii la weydiiyey waxa uu sheegay inta Euroga lasoo aadayo, wuxuu sheegay in Euroga dhexdiisa uu uga shaqeyn doono homework laga rabo iskuulkiisa, maxaa yeelay under 16 waay, weli iskuul ma dhamayn. Haatan ugu dambeyn xalay waxaa la arkay Lamine Yamal oo u fadhiyo inuu ka shaqeeyo casharadiisa. Waxa uu leeyahay marka waa dhifi naadir in la arko 16 jir iskuulkiisa casharadiisa uga shaqeynayo isaga oo gudinayo waajibka xulkiisa qaranka ee Isbaanishka. Waxaa leeyahay marka waa xidig mudan ku dayasho, sida uu sheegaba cunug Ingiriiska oo dhalay Messi. Wuxuu dhahay Thiago Messi, wuxuu dhahay aniga ninka aan ku dayanayo ama ninka inaan gornagala aan rabo, wuxuu dhahay waa Lamine Yamal. Waxweyn ma ka weyn, 4 sano ka weyn yahay, 3 sano ka weyn yahay. Haa, marka adduun dhan waxay hadlahayaan, waxay ku leeyihiin haddii xidig walba yaraantiisa uu ahaan lahaa sida Yamaal oo kaleeto, wuxuu noqon lahaa mid intan ku haysta cashiradiisa, intan ku haysta kubadda cagtiisa. Waxaan arkaynaa Lamine Yamal kulanka caab wuxuu ka sameeyo Itaaliya vs Isbania, balse waxaa leeyahay waa haatan waa xidig mudan in lagu daydo markay timaado xagga kubadda cagta iyo hadday noqotaba xagga in wax la barto, inay fiican tahay, mustaqbalku fiican tahay.